Markhaati baa laga ahaa, afarta barjahood baa looga kala tegay oon uga tagnay. Weligay wadanka kama bixin, qofkii ugu horreysay ee arooskeeda intaa wadanka ka baxa u tagay ahayd. Markhaati baad idinku iyo annaga iyo wixii dhalay wa ka haydeen. Maxaad gabadha ka daba guuraysaa? Gabadha way sinaysanayday. Adeerkeeda weeye.
Qof kale kama duwan.
Ceebka saliim weeye, ceeb male, ceeb male, cayna male. Naadeerkeeda weeye, waa aaminaysaa. Sida inan laga yeeli jiray sida ugu quruxda badneed buu ka yeelay. Geel buu u dareeriyey, aqalkii hooyadeed buu kasoo kaxaystay. Saasuu u cimaamaday, saasuu u cimaamaday, laabtuu u garaacday, saasuu laabtuu u garaacday. Wuxuu ilaalamay naadeerkay oo kale. Nimankan doobinaya qaraarsanaya inta diracdeedu ka dhegan waa raggii ay kaba furi weydayba. Maad waraysano, wadahadal ma ogashiin. Inantan gorgoradeeda raggan ka laalaadana waa raggii ay ka holin weydayba, way u xiri weyday, way u furi weyday. Saas inta u fiirisa wuxuu ku tiri, in adeerkii baan raacaya. Saasay ayagoo cayn walba leh saa u dabahaadaya, saas way u diiday. In adeerkii baa hantida nin baan u sidaabay ku tiri, waana in adeerkay. Saas u dabahaadaya, hada dabahaadaya, ayadoo guriga ku jirtay dabahaadaya. Waxay siintaas waxay isleeyihiin bilow banaanka idiin imaadaaba isleeyihiin aad kala dabtaan. No, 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 no.
Waxa markaas la Ninka markiisa waxa qiiyaa waa.
Ninkaa weyn baa ku dhaqan karaa. Ninkaa weyn unbaa fuustadan ama sida u riix ama sida u riixa, fuusta shaqaynaysa ma mana soo noqonaysa. Naagtaas in adeerkeed bay u dhaxdaa. Waad aaminaysa, waad laqaysaa, laqa biyo soo qaata, laqa inaysa naagtaa soo soconin ee in adeerkeed u dhaxda, laqa. Saasa idiga dhigto ku seexda, kusoo toosa, ma soo noqonaysa taasi. Aqal xalaalad ay ku jirtaa, nin jecel bay haysataa, in adeerkeeda bay haysataa, ma soo noqonayso, dibna uma soo socoto. Leena tagtaya ilooba, qalbiga usii daaya, laabta usii daaya, ma soo noqonayso. Guri adduun iyo aakhire laga raaliyo, Ilaahay ummadiisa ka raaliya iyo nin ka raali ahay u dhaxday, ma soo noqonayso. Faaraxo waa aaminaysaa, soomana soo socoto. How do you feel? Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Waad guuxi kartaa mooyaane ma heli kartid. Waad daawan kartaa mooyaane ma taaban kartid. Waad hadli kartaa mooyaane laguma jawaabayo.
3 daqiiqo ma la gelin karaa? 2 daqiiqo la geliyay miya?
Indhaha ma ku laqaysaa? Gurigeedii lama istaagi karti. 20 jir adiga kaa feero weynaa qaba kabuu kula tiigsanayaa. Maxaa samaynaysaa? Ma afar maanta oo dhan shaashla ciyaar baa tahay. Waxba kama bedeli kartid, waxba kama qaban kartid. Saasa u daa. Ilaa hal maalin bay kula hadashaa taagan, kula hadli maysaa. Dumarkana la hadlaya, xishooda oo Ilaahay ka baqa oo wax iskula hara. Leena qofkii social media ugu jiray ayada iyo Salma Riyaana, dumarkii ugu badnaa ee abid idii dooday bay ahaayeen. Ilaahay ka baqa, iska daaya inanta yartaa, wallaahi iska daaya. Haddaad teelo dhiganaysaan oo inana damiir leedihiin oo damiir bini'aadamnimo idigu hartay oo maalina Ilaahay dartii niigala hiiliyo oo niya sacabatuma idiin soo dooday, inanta yartaa daaya, iska daaya, faraha ka qaada. Aqal xalaalay gashay, waa ninkeedii, xalaal buu ku guursaday, marag iyo markhaati baad ka wada ahaydeen. Aqal ay leedahay bay gashay, inadeerkeed bay raacday. Dabkanaad hurinaysaa daaya. Shalay leena dadkii laabta idiin garaacdo idiin hiilin jiray bay ahaayeen. Ceebna male, asturan baa la yidhaa, dhammaystira reer Sheekh Isaaq weeye. Ceeb male, inani ceeb maba lahanba. Inanta tani iyo inan kastoo Soomaaliyeed ceeb male. Fursada Faaraxa soo reexo, dumarow, ku celiya meeshay ka timid. Intaa wuu isla naqaanay sax. Markuu Faarax fuusto soo riixo waynu ku celin jirnay. Baashu iyo idiga hoos bixin, lasoo riixo ku celi. Anagu waxna ma arag, waxna ma maqal, inana ceeb maba lahanba. Waxaaba ka sii daray, leenana waxay sii dheertahay aqal xalaala bay gashay, guri nadiifa, ilaa ergeed bay raacday, ma soo noqonayso. 100 halaad baa halkaa inta laga dareeriye aqalkii hooyadeed la dhigay.
Noqod, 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 noqod.
Dhowr iyo toban kun oo doolar howl ah Baa keligeed loogu garaaco, habeen iyo maalin loo taaganaa. Aqaladeeni iyo danaheeni iyo howlaheeni intaan dhignay baan halkaa intaan ka taraafirgaraynay baan hoolkeedii tagnoo kasoo tunna. Waxa xeero banaanka loogu furay waad aragteen, aqalka loo goglay waad aragteen. Kuray sarwaalka dhinac ka jiidayo, halkana dabada ka xiriray may raaceen, nin dhaqan karay raacday. In adeerkeedna weeye laabta uu garaacday. Mid aynu isla fahanno, dumarow, inanta qolka hurdada usoo dhaafa, soo yara dhaqaaqa, bal fadhigaynu wada tegaynaa, usoo dhaafa inanta aqalka hurdada. Nimankan fuustada ay soo riixayaan qaraarkan haayeen way humi waayeen, ma soo noqonayso. Waxaa laga dhaadhicinaya Faarax Leena ma soo noqonayso, she never come back ever entire lifekeedii done. Aqal bay leedahay, hoos kasiibana lagu wadaa, waad u jeedaan meesha fuustada ka timid ku celiya. Waa arag, waa arag, ma arag ceeb male, ma lahabo. Inan kasta oo Soomaaliyeed ceeb male. Macaamala midteena ugu xalaasha badane, ugu quruxda badane nagala hoyday. Adiliis mid annaga naga mida baa faraxsanoo guri xalaala haysata. U soo dhaafa marka inanta aqalka daaya, faraha ka qaada, soo dhaafa. Ceeb male de. Maxaa waa idinla yaabay? Xaggee u daba guuraysaan maanta? Nin kale lamay joogin, nin kale ma ahan, aqalkeedii xalaala ku jirta, ninkeedii xalaala weeye. Isgana haba daaya inanta yartaa waantana waa ilaa xal waa idin daawanaya, saas unba bahasha u buubinaysaa. Maxaa idiga horreeya? Maxaad aragteen? Maxaad ku haysataan? Maxay samaysay? Maxaad ku aragteen? May sinaysanaysay, guri xalaalay ku jirtay, in adeerkeedu weeye. Sidii loo gelbiyey naag Soomaaliya maanta qurbo joogta oo loo gelbiyey way yar tahay. Qiimaheedii bay garatay, nin dhaqan karay raacday, aqal xalaala bay raacday. Saasaa geel iyo gamaan isku daba dhigay, waana in adeerkii dad asaa u xiga. Naagaa in adeer lahayn baa bacday dee, ayadaa dad u xiga, way raacday, nin dhaqan karay raacday. Gabadha adiliisa idiga faraxda, soo noqda, iska daaya. Wallahi waxyaalaha doqonnimada qaar waa la kala qaadaa. Mideeda kale mid hayloobina, inantii mar walba idii doodi jirtay bay ahayd.
Maxaa meenada waxaa la yidhaahdaa qorbay joogtaa.
Mar walba inanta idii doodi jirtay oo idin garab taagnaaday bal fuusadan Faarax riixaya idinkana sii garaan garanaysaan. Horta ha iloobina, inanta waa Leena, soo noqda. Cadiifad yaroo idin dhex taalo dee qofka markii anaga far lagu fiiqoo kale haa, laakiin dadka waa dadka mariya dhifarka kala miirankaay oo meel la dhigto oo la ilaashado weeye. Dadka saas oo kale sharaftaada iyo cirdigaagu ilaali. Meeqay sharaftiinii ilaalisay, meeqay idii dooday, meeqay Ilaahay addoommadiisiiba isku sheegteen idinkoo saas idii doodaysa, saas idii ilaalinaysa, sharaftiina cirdigiina ilaalinayso, adduun iyo aakhira meesha goorma idigu sheegtay waad ogeydeen. Iska daaya marka, soo noqda. Nimankan waxaan u sheegayaa iyo naagaha jalaska fiil, afar naagood oo jalasa fuusta ay soo riixeen, idinkaasiga qaadaninaha. Naaga ka maseersan sidee anagoo taagan ayada geel iyo gamaas loogu dareeriyey unbaa fuustada riixaya. Sidee idinka weyn oo dhaqan kara u doonata naagale unbaa fuustada riixaya. Sidee sidaa loogu gelbiyey, arooska intaa la eg loogu dhigay, dadka intaa la eg iskugu casuuntay, dadka intaa la eg u qadarisay, dadka intaa la eg maqrib iyo maqajir ooga imaadeen arooskeeda 2 isbuuc uu TikTok gelgeliyey. Naaga intaa waayey unbaa inanta jaanis soo helo fuusta ku riixaya. Magarataha noqoninahe, meeshay ka timid fuustada ku celiya. Waa naaga jalasaa jira dee, nolosha layskuma quuro. Sida yaray u shaqaysanaysay, jirkeeda xaada u leeyahay, subax walba shaqada uga imaaday, u taagtaagantahay, ayada dhan jamjam u tahay, de nin dhaqan kale u raacday ee guriga hooyada loogu fadhiistay, gogol iyo cimaamad saa hanti loogu dareeriy, lagu yiri inantaadii dhammaystiran baynu doonaynaa, oo gacanta laga soo saaray oo layidhi hal habeene ilka loocan ha ku fiirinin. Intiiba u quuri Naagaha ninkii isla siday isla raba saas inay leetaa way la waayeen, intay la rabeen bay la waayeen.
Cyberka taqaana miya? Ayaan dhex la warsanaya.
Aqal xalaalay ku jirtaa, daaya inanta soo dhaafa, soo dhaafa, hore u soo dhaafa, my friend, soo socda.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Soo socda, my friend, hore u soo dhaqaaqa. Maanta kadib yaynu isla hadlin, maanta kadib yaynu isla hadlin. Fursada meeshay ka timid ha lagu celiyo. Afartan inay doobinaysay qaylinaysan waa afar ninka saa u fiirin ku tiri yaa arkay waa raacaya. No, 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 nin aan maanta u sheegay waxaan u dhiibanayaa miyaan berri noola ka qaadan karo? Adeerkay wiilkiisii waa raacaya reesha saa weeye. Way tiri, halkaasay ka baxday, taasay halkaasay ka baxday, ayagaa is yaqaan, ayagaa isla dhashay, israacay.
Ayagaa isla dhashay. Waa gabadhii adeerkii, waa wiilii adeerkii, waa gabadhii waalidkii, halkaasay ka dhashay. Ayagaa beri usha isku dhiibtay iska qaadi karaa. Guri xalaal ay ka wada yihiin, aqalkoodiyo nadiif bay ku noqdeen.
Ayaa sheegaya.
Iska daaya marka. Ayagaa wada dhashay. Ninka iyo naagta isqaba dhexdooda aad taagantihiin oo u kala war qaadaysaan, guriga ma dumin karaysaan. Iska daaya, hore usoo dhaqaaqa. Labada ayagaa isdoortay, ayagaa iscalmaday, ayagaa guriga, ayagaa iska kaa yaqaana, ayagaa isla dhashay, ayagaa isdoortay, ayagaa iscalmaday, ayagaa isku xalaala, ayagaa Ilaahay iyo addoommadiisiiba markhaati ka yihiin aqal xalaala galeen. Iska daaya marka. Saasaan iigu ogaanay caafimaadkaa marka.